Ma og tahay in khariidadda Geeska Afrika ay qarka u saaran tahay isbeddel weyn oo aan horay loo arag, kaas oo kicin kara dab aan damin? Ma isweydiisay sababta ay Israa'iil u dooratay xilligan xasaasiga ah inay faraha la gasho nabadda curdinka ah ee Soomaaliya, iyo waxa ka dhalan kara haddii go'aankan uu hirgalo? Isku diyaari, sababtoo ah maanta waxaan dhex galaynaa mowjadaha siyaasadeed ee ugu kululaa ee soo mara qaaradda Afrika sannadihii u dambeeyey. Kani waa barnaamij gaar ah oo ka baxaya Sirta Media, waxaana maanta diiradda ku saaraynaa dhulgariirkii diblomaasiyadeed ee ka dhashay magaalada Addis Ababa. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa soo saaray bayaan naxdin iyo digniin xambaarsan. Bayaankan oo u muuqda mid dhabarka ka jibiyey damaca maamulka Somaliland iyo qorshaha ay dabada ka riixayso Israa'iil, ayaa lagu sheegay inaysan jirin cid aqoonsan karta gobol ka tirsan dal xubin ka ah Midowga Afrika iyadoo aan la helin oggolaanshaha dowladda dhexe. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa ka dambeeya aqoonsiga Israa'iil? Ma dano amni baa, mise waa qorshe lagu godoominayo saamaynta dalalka Carbeed ee ku teedsan Badda Cas? Kulankii u dambeeyey ee heer wasiir ee ka dhacay caasimadda Itoobiya, jawigu ma ahayn mid deggan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalal badan oo Afrikaan ah ayaa isha ku hayay wararka sheegaya in Israa'iil ay xiriir hoose la samaysay maamulka Hargeysa. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayaa si cad u sheegay in midnimada, madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay khad cas oo aan marnaba la taaban karin. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa una diidnay aqoonsiga ay Israa'iil siisay waxa loogu yeero Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah looga noqdo go'aankaas oo ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah iyo Axdiga Midowga Afrika. Kani ma ahan kaliya bayaan caadi ah. Waa fariin ku socota Tel Aviv iyo qof kasta oo raba inuu wax ka beddelo xuduudaha Afrika ee la dhigay sannadkii 1964-tii. Si aan u fahanno culayska go'aankan, waa inaan dib ugu laabannaa taariikhda. Sannadkii 1964-tii, markii madaxdii Afrika ay isugu yimaadeen magaalada Qaahira, waxay saxeexeen heshiis dhagax dhigay mustaqbalka qaaradda. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in xuduudihii ay ka tageen gumaystayaashu ay yihiin kuwo muqaddas ah. Sababtu waxay ahayd mid fudud: haddii dal kasta uu sheegto inuu ka madax bannaan yahay dalka uu ka tirsan yahay, Afrika waxay u kala jajabi lahayd kumanaan gobol oo yaryar, taasna waxay horseedi lahayd dagaallo aan dhammaad lahayn. Maanta, Midowga Afrika wuxuu u arkaa tallaabada Israa'iil mid lagu duminayo dhismihii nabadda ee qaaradda laga dhisayey muddo ka badan 60 sano. Dhinaca kale, waxaa masraxa soo galay dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Dictor Badar, oo isagu guddoominayay shirkan, ma uusan qarin cadhadiisa. Masar oo u aragta Badda Cas inay tahay halbowlaheeda nolosha, ayaa u aragta faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya inay tahay khatar toos ah. Dictor Badar wuxuu si cad u sheegay inaan loo dulqaadan doonin saldhigyo militari oo dalal shisheeye ay ka samaystaan agagaarka Badda Cas, isagoo tixraacaya isku dayada la rabo in lagu wiiqo qarannimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi, ma aqbali doono iskuday kasta oo dibadeed oo lagu kala qaybinayo Soomaaliya ama lagu abuuro saldhigyo militari oo ay yeeshaan dalal aan ka tirsanayn kuwa ku teedsan Badda Cas. Hadalkan ma ahan mid ka yimid wasiir keliya, waa fariin toos ah oo ka timid madaxweynaha Masar, Cabdulfataax al-Siisi. Masar waxay ballanqaaday inay garab taagnaan doonto Soomaaliya xilli kasta si loo ilaaliyo midnimada dalka. Halkan waa halka ay sirtu ku jirto. Maxay Israa'iil u danaynaysaa Somaliland? 1. Geopolitics. Somaliland waxay ku taal meel istiraatiiji ah oo laga xukumo marinbiyoodka muhiimka ah ee Bab al-Mandab. 2. Godoomin. Israa'iil waxay mar walba raadisaa saaxiibo ka baxsan xulafada Carabta si ay u jibiso godoominta diblomaasiyadeed ee ka haysata Bariga Dhexe. 3. Khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Iyadoo Itoobiya ay xiriir dhow la leedahay Israa'iil, aqoonsiga Somaliland wuxuu qayb ka noqon karaa qorshe weyn oo lagu daciifinayo awoodda Soomaaliya ee dhinaca badda. Laakiin qorshahani wuxuu la kulmay gidaar adag. Midowga Afrika wuxuu caddeeyey inaan la aqbali doonin in sharciyad la siiyo wax aan jirin. Haddaba, sharci ahaan maxay ka dhigan tahay hadalkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka? Goluhu wuxuu sheegay in tallaabo kasta oo Israa'iil qaaday ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Tan macnaheedu waa xitaa haddii Israa'iil ay waraaqo aqoonsi siiso Hargeysa, dunida inteeda kale iyo ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay uma aqoonsan doonaan dal madax bannaan. Sharciga caalamiga ah wuxuu leeyahay ma jiro maamul gooni u goosad ah oo heli kara aqoonsi caalami ah ilaa ay dowladda dhexe ee uu ka go'ayo ay aqoonsato. Soomaaliyana marnaba ma bixin oggolaanshahaas. Soomaaliya ma ahan dal ku cusub loolankan.
Taariikhda casriga ah ee Soomaaliya waxay ka bilaabatay halgan dheer oo loo galay in la isku keeno shantii Soomaaliyeed. Markii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen 1960kii, waxay ahayd astaan muujinaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. In kasta oo ay jireen dagaallo sokeeye iyo burbur, haddana qof kasta oo Soomaali ah wuxuu niyadda ku hayaa in xooggu uu ku jiro midnimada. Faragelinta shisheeye ee hadda socota waxay u muuqataa mid dib u xasuusinaysa shacabka Soomaaliyeed xanuunkii gumaysiga iyo kala qaybinta. Shirkan Addis Ababa laguma soo hadal qaadin kaliya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday arrinta dalka Suudaan. Midowga Afrika wuxuu muujiyey in masiirka Afrika uu ku jiro gacanta Afrikaanka. Waxay taageereen midnimada Suudaan iyo Soomaaliya, iyagoo u arka labadan dal inay yihiin tiirar muhiim u ah xasiloonida qaaradda. Haddii Soomaaliya la kala qaybiyo, Suudaanna ay dumi karto, waxay taasi ka dhigan tahay in Geeska Afrika uu geli doono mugdi socon doona boqolaal sano. Dhammaadkii shirka, jawigu wuxuu ahaa mid go'aan adag laga gaaray. Midowga Afrika wuxuu u diray fariin culus dhammaan dalalka caalamka: Afrika ma ahan goob lagu tijaabiyo loolanka quwadaha adduunka. Somaliland, in kasta oo ay raadinaysay aqoonsi muddo ka badan 30 sano, haddana waddada ay hadda qaaday ee ah inay xulufo la noqoto Israa'iil ama dalal ay iskhilaafsan yihiin Soomaaliya, waxay u muuqataa inay ku noqonayso dib u dhac diblomaasiyadeed. Ugu dambayntii, dagaalkan diblomaasiyadeed ma ahan mid u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo kaliya. Waa dagaal u dhexeeya madax-bannaanida Afrika iyo faragelinta shisheeye. Waa dagaal lagu go'aaminayo cidda leh mustaqbalka Badda Cas. Haddaba, daawade, maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay in Midowga Afrika uu awood u leeyahay inuu is-hortaago damaca Israa'iil ee Geeska Afrika? Mise xaaladdu waxay maraysaa meel aan laga soo laaban karin? Waa mar kale iyo barnaamijyada xiisaha leh ee Sirta Media. Ha iloobin inaad nala wadaagto fikirkaaga, subscribe na aad dhigto kanaalka si aadan u seegin xogaha qarsoon ee Geeska Afrika iyo caalamka. Mahadsanidiin.